بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم إنا نسألك توفقنا لطاعتك، وترزقنا العلم النافع، وتزدنا علما تزيدنا علما. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا، واجعلنا من العاملين بما علمتنا يا رب العالمين. أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله: الهمزات. قال: وهمزة تثبت في الحالين، همزة قطع نحو أبيضين، وهمزة تثبت في البدء فقط، همزة وصل نحو قولك النمط، تكسر في البدء من الأسماء، وهي من تفتح كالأنباء، وكسرت في الفعل إلا أن يضم ثالثه ضما لزوما فتضم، وهمز وصل إن عليه دخلا، همزة الاستفهام أبدل سهلا، إن كان همز أل وإلا فاحذفا، كأتخذتم أفترى وأصطفى، إن كان همز أل وإلا فاحذفا، كأتخذتم أفترى وأصطفى. وآخر الهمزين إن يسكن وجب إبداله مدا كآت من طلب، كذا وأوتينا وإيتاء اعددا، وأت من أتون ائت حال الابتداء، وأت من أتون ائت حال الابتداء. بسم الله. Qaala الشheikhu raximah allah: alhamazaat. Baabkan wuxuu khaas uga dhigay alkalaamu can alhamazaat, wa hiya jamcu hamza. Hamzadana sidii noo soo hormartay waa xarafka ugu horeeya ee min xuruufi alhijaa, awalu xuruufi alhijaa hiya alhamz. Marka axwaasheeda fara badan, lianna axwaalaha kaiira, fakhasa laha baaban. Wuxuuna isku dayay inta badan inta quraadu isku waafaqsan tahay oo ayna qiradeeda isku khilaafin, wa ilaa intay quraadu isku khilaafeen dee waxaaba laga alifaa, kutubaaba laga alifaa, aad bay u fara badan tahay marka axkaamteedu. Qaala asheikhu raximah llah: wahamzatun tahbutu fi lxaalayni, hamzatu qaطcin naxwu abyadayni. Hamzada sidaan la soconno laba nooc weeyaan. Hamzana waxaa la yidhaha hamzatu qaطc, hamzana waxaa la yidhaha hamzatu wasl. Hamzatu qaطc wa hamzatu wasl, labadaas hamza oo hamzatu qatcin oo haddii la soomaaliya hamsadii goynta ama la odhan karo, hamzatu waslin hamsadii xidhiirinta la odhan karo, laakiin lafdigaas mashhuur ku noqotay xataa markii af soomaali lagu hadlayo, hamzatu qatcin wa hamzatu waslin. Hamzatu qatcin waa siduu naadimku uu sheegay, waa hamze labada xaaladoodba sugnaanaysa. Labada xaaladood waxaa loo jeedaa xaalat alibtidaa wa xaalat alwasli. Markii ay bad'iga ay tahay oo lagu bilaabanayo iyo markii xaraf ka hormaro ay dhexda gelayso, labada xaaladoodba hamsadaasi waa ay sugan tahay, waa taagnaanaysaa, ama ha kor dhownaato maftuuxa aw maksuura aw madmuuma, aya xarakatin takuun. Marka waxay geli kartaa bilowga kelimadday geli kartaa, wasadkay dhexdiisay geli kartaa, aakhirkiisana waa ay geli kartaa. Almuhim hiya way sugan tahay fii kulli alawqaat, haddii lagu joogsado iyo haddii la bilaabo. Naadimku wuxuu soo qaatay kelimat abyadayn, dabcan qur-aanka kama mid aha, lakin hiya waa masaa'il caama oo lugawiya ah. Kelimat abyadayn qur-aanka kuma jirto, laakiin waa hamsadeedoo kale buu yidhi, abyadayn aw abyadaan kaa doonto dheh, bilowgeeda waataa waa sugan tahay abyadaan. Waida wasalta bima qablaha ayضa haabita, taqulu waabyadu kama fi alqasiidati alati qaalaha Camu nabiyi sala allah alay wasalam Abu Taalib fi saxiix Albukhaari: waabyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama, himaalu lyataama cismat lilaraamili. Nacam, waabyadu waa kaasa. Markay abyad bilow tahay waa joogtaa, markii ay wasli gasho oo xaraf ka hormarana fahiya haabita. Qur'aankana meela dabcan meelo fara badan, faacrid baa ka mid a hamsadeeda, faacrid canman tawallaa. Faacrid, acrid waa sugan tahay, wa huwa bad albad. Haddii la xidhiiriyana faacrid, laa taqul facrid, taqulu faacrid, tuhbituha waslan wa waqfan, waslan wabtidaa'an, waslan wabtidaa'an aan nidhaahno, waslan wabtidaa'an, labada goorba waa ay sugan tahay hamsadaasi. Hamsatu qatcin baa la yidhaha. Calaamatuha fi lmusxaf, haddaad doonayso inaad ogaato calaamadeeda ee musxafka markaad qur'aanka ka aqriyayso, waxaa la siiyey yacni suuratu nisfi alcayn, saan idiin sheegayay, alif gaabta tan la yidhaha ee asalkeedu nisfulcaynka uu yahay, taasaa calaamad looga dhigay oo dusheeda saaran. Hadday hoos dhaban tahayna hoosteeday saaran tahay, hadday godan tahay, hadday kor dhaban tahayna dusheeday saaran tahay. Saasaad ku garanaysaa. Wa anzala min alsamaa'i, wa anzala, halkaa fiiri, wa anzala, aandartahum, wa ulaa'ika, wa ulaa'ika, wama shaabaha dalika fi suurati alfaatixa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hamsadeedu waa hamsatu qatcin. Iyaaka waad sugaysaa haddaad bilaabato, haddaad la xidhiiriso aayaddii ka horraysayna way sugan tahay, nafsa shay. Maaliki yowmi ddiini iyaaka nacbudu, ama bilaabo ama xiriiri bimaa qablahu la xiriiri, fahiya haabita, waa ay sugan tahay. Suwarka qaarkood sida Alqaarica iyo Alhaakum waxaa ku kala duwan yihiin. Alqaarica maalan waa hamsatu waslin, ma sugnaanayso haddaad bisinka la xidhiiriso oo waxaad odhanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim alqaaricatu. Laakiin suuradda ku xigta Alhaakum hamsatuha hamsatu qatcin, waxaad odhanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiimi alhaakum altakaafur xataa zurtum almaqaabir, wahaakada faqis. Hadihi hamsatu qatcin tahbutu fi lxaalayni, wahamzatun hamzo oo tahbutu fi lxaalayni hamzatu qatcin weeyaan. Ibtada'a binnakira liannahu wasafaha. Hamzatun oo tahbutu fi lxaalayni, labada xaalba sugnaanaysa, xaalata alwaqfi wa xaalata alibtida wasli buu u jeedaaye, xaalata alibtidaa'i wa xaalata alwasli buu u jeedaaye. Hamzatu qatcin weeye oo naxwu abyadayni iyo wixii la mid ah. Fa araada oo kale aakhirkeeda hadday gasho yashaau oo kale waa sugnaanaysaa hamsadaasi, hamsatu qadci baa la yidhaha. Wa hamzatun hamzo oo tahbutu fi lbad'i faqad, markii lagu bilaabanayo keliya sugnaatana hamzatu waslin weeye, naxwu qowlika annamat. Kelimat annamat, annamat oo nooca haddii luqa carabiya la yidhaha, qur-aanka kama mid aha iyadana, sheekhu mithaal ahaan buu isaga soo qaatay. Yani al iyo waxay gashoo dhan buu ujeedaa, al iyo waxay gashoo dhanba oo kale weeye, waa hamzatu waslin. Goormay sugnaanaysaa? Xaalata albad'i faqad, markii lagu bilaabanayo. Waxaad leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani, bismi illaahi araxmaan. Ayna hamzat alraxmaan? Saqaطat, waa dhacday. Limaada? Liannaha anaka waasil, yani lafd aljalaala bismi illaahi iyo tan ku xigtaad xiriirisa. Lakin bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maxaad odhan? Alraxmaani waa soo noqota, fiiri, alraxmaani. Marka haddaad bilaabanayso waa joogtaa a, laakiin haddaad xidhiiriso bimaa qablaha way tegaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani baad odhan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani. Kadalika alxamdu lilaahi, al iyo wixii ay gasho dhan hamsadeedu waa hamzatu waslin weeye, falaa hubuuta lahaa, ma sugna ila fi lbad'i, markii lagu bilaabanayo keliya. Laakiin haddii la xidhiiriyo bima qablaha fahiya tasqut, waa hamzatu wasl. Calaamadeeduna fi lmusxaf waa saad sagiira, xarfu saad Oo wasli ama sila ahaa ayaa saadkii laga soo qaaday oo yar baa calaamad looga dhigay. Meesha calaamadda aad ku aragto hamzada ay calaamadaasi saaran tahay waa hamza saaqita, hamze dhacaysa waaye, ee weligaa ha ka dhigin hamze sugan, ha ka dhigin. Laysat hamza haabita fi lwasli, wainama tahbutu fi libtidaa'i, markii lagu bilaabanayo keliyay sugan tahay. Hada kaiir fi lqur'an, suurat alfaatixa ka mida: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaad bilaabanaysa maxaad odhan? Ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina waa kaa, i waa sugan tahay, laakiin low wasalta nastaciinu biihdina, maxaad samaynaysaa? Wa iyaaka nastaciinu hdinaa, nuh bay isu bedeshay, lianna hamzat lwasligii waa la tuuray, looma baahno hamzatulwasliga aslan. Maxaa loogu bixiy hamzatu wasli? Ay yuusalu biha bixarfin saakinin, xaraf reeban baa lagu gaadhaa. Iyada aslan asli ma aha xaraf reeban. Laamka laamu tacriifku waa reeban yahay, hamza marka lagu gaadhay. Horaan usoo marray sheekadaas, horaan usoo sheegnay. Kadalika hadday ficil gasho oo kale, ayi ficil oo kale, istikbaaran fi lardi wamakra sayi'i, aayaddaas markaad bilaabanayso istikbaaran, laakiin haddaad aqrida bima qablaha, maa zaadahum ila nufuuran istikbaaran baad odhan, nufuuran istikbaara, kama qaala allahu tacala fi aayaatin ukhra: afakulama jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum istakbartum, wala anfusukum istakbartum? La, lianna hamzatu waslin tahbutu fi lbad'i faqat. Anfusukum haddaad ku joogsato, seed ka bilaabanaysaa? Istakbartum. Ayib, hiya baxth waadix waaye, soo maha? Hamzat lwasli tahbutu fi lbad'i faqat, hamzat lqatci tahbutu fi lxaalayn. Qala الshaykhu raximah llah: tuksaru fi lbad'i min alasmaa'i wahiya min al tuftaxu kalanbaa'i. Waxaad weydiisay marka naadimkii, waxaad tidhi hamzatu qadcigii haabitada ahayd fi lwasli waalbad'i garanay, lianna xarakay wadataa, faacrada allahu canhum wma shaabaha dalika, faaraada allahu iyaaka, carafna taas hamzadaasi xarakay wadataa. Hamzatulwasligii maxaan ku xarakeeyaa? Ilaan waxaa tidhi xaalat alwasli maba joogto, xaalat alibtidaa markaan rabo inaan ku bilowdo maxaan ku xarakaynayaa? Wa iyaaka nastaciinu hdinaa bay ahayd, wahdinaa ilaa sawaa'i asiraati bay ahayd. Seen ku bilaabanayaa? Biayi xarakatin uxarikuhaa? Tii buu marka kuu tilmaamayaa. Hamsatulwasligii fii xaalati albad'i tuksaru, waa la kasrinayaa fi lbad'i min alasmaa'i. Hamsatulwasligu hadday ismi gasho fahiya maksuura, waa mutlaqan haddayba ismi ku jirto. Tacrifuun dabcan luga alcarabiya saddex bay ka koobmaan: ismi iyo ficil iyo xarf. Haddayba ismi tahay fahiya maksuura, sida ibni oo kale, ismuhu lmasiixu oo kale. Aayaddan markaad akhriyayso: id qaalat almalaa'ikatu ya maryamu ina allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu ciisa bnu Maryam. Waqaf ma aha meeshaan. Wajiihan fi dunya haddaad rabto inaad dib u soo noqoto, waxaad ka bilaabi kartaa ismuhu lmasiixu ciisa bnu Maryama wajiihan fi dunya waalaakhira. Ismuhu lmasiixu taksiru ism liannaha wa hamzatu waslin fi ismin, hamzatu waslin fi ismin, walaa taqul hamzatu waslin fi ismin fatartakiba khata'an. Nin haddaad saaxiibkaa weydiinayso, iyaaka inaad tidhaaho maa ismuka, weligaa ha ku dhihin. Dad baa iska yidhaha saa mogta, maa ismuka, hada khata, hada khata, lan hamzatu waslin waay, laa wujuuda laha fi lwasl, falaazim taqul maada? Ma smuka. Wahuna waqacat, saqaطat hamzat lwasl وسقط حرف الألف الذي هو حرف العلة، وسيأتينا حكمه إن شاء الله، فصارت ما اسمك. ما اسمك تكسر في البدء من الأسماء، asmaa'da ay gasho dhan: ibnin wabnatin, imri'in, ithnayni wathnatayni, wasmin, meelahaasoo dhan ilaa toddoba kelimadood baa lagu sheegaa asmaa'da hamsatulwasliga ay ka bilaabanayso. Fa tuksaru fi xaala albad'i, markii lagu bilaabanayo waa la hoos dhabaya.
Wahya min al tuftaxu kalanbaa'i. Wahya hamsatulwasligii min al wuxuu u jeedaa min al alatii liltacriifi tuftaxu waa la kordhabaa kalanbaa'i oo kale weeye. Al alatii liltacriif nisaac baa jiraan u malaynayaa, hal hiya xarf wala hiya ism, amase waa la iska itlaaqa oo naadimka Ibnu Jazarina saasuu sheegay. Al calaa kulli xaal meesha ay timaado waxaa weeyaan hamsadeedu hamzatu waslin weeye, haddaad bilaabanaysana way kor dhaban tahay. Alinsaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alard, alaakhira, alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Al marka meeshay timaadaba waa ay kor dhaban tahay hamsadeedu. Halkaa wuxuu kaga baxay asmaadii. Fahamzatu lwasli fi lasmaa tuksar. Ficilkiisii la yeelaya marka hamzatu lwasli fi lficli. Qaal wakusirat fi lficli ila an yudam haaliثuhu daman luzuuman fatudam. Wakusirat waa la kasriyey oo la hoos dhabay fi lficli. Idan alqaacidatu fi alasli kasru hamzi lwasli fi lficl, kasru hamzi lwasli fi lficl. Hamzat lwasligi ficil haddii ay gasho fii xaalati albad'i waa la hoos dhabayaa, ilaa an yudam haddii la godo haaliثuhu haaliثu lficli haddii la godo oo daman luzuuman, damo laazim ah oo aan ahayn damo caarid aan ahayn, fatudamu markaa hamzatulwasligii iyadana waa la godaya. Bimacnaa ficil hadday hamzatu wasli ay bilowgiisa ay tahay oo aan ku bilaabanno, haddii aanaan ku bilaabanin waxaa weeye khalaas. Wacbuduunii oo kale waa ku bilaab kumana bila. Wadcu ilaa rabbika, wadcu ilaa rabbik, hada wasl, saqaطat hamzat lwasl. Lakin ida waqacat kalimat udcuu fabiأyi xarakatin tuxarikuha? Kama qaala allahu tacala fi bad'i aayati suurati annaxl: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Fahuna tudam, waad godaysaa. Limaada? Lianna haalitha alficli baa godan. Haalitha alficli tiri udcuu, hamzatulwasliga laftirkeeda ka bilow xata udcuu, daalka waa laba, caynkuna waa kan saddexaad, fahuwa madmuum, fatadumu hamzat alwasli, waad godaysaa. Udcu ila sabiili rabbika. Ukhruj waa nafs ashay, ukhruj. Udkhuluu, udkhuluu, maxaan u godaynaa hamzatulwasligaas? Lianna udkhuluu hamzadeeda waa hamzatu waslin, bidaliili haddii ay xaraf ka horeeyo waa tuuraynaa. Fadkhuluu oo kale ma fi hamza, ma fi hamza, laakiin udkhuluu fiiha hamz fatudam, waa la godaya. Limaada? Lianna thalitha alficli, ficilka xarafkiisa saddexaad ayaa madmuuma, weliba damman laaziman aan marnaba ka baxsanayn oo fii asli alficli godnaa, ficil mudaariciisuu ku godnaa. Dakhala yadkhulu, udkhul, kharaja yakhruju, ukhruj, thalithu lficli kana madmuuman aslan. Haddii ayn uunan godnaynna thalithu lficligii muxuu noqon karaa? Sidii xuruufta taqsiimaadkeeda noogu soo hormartay, kama sabaqa lana fi taqsiimaati alxuruuf, thalithu lficli madmuum, fain lam yakun madmuum famaada baqiya? An yakuna maftuuxan aw maksuuran. In kana thalithu lficli maksuuran aw maftuuxan fatuksaru hamzat lwasli, hamzat lwasligii waa la kor hoos dhabaya. Istantajta min hada, maxaad ka soo dhex baxsatay? Laa tuftaxu hamzatu waslin fii ficlin abada. Hamzatu wasliga ficil laguma kordhabaayo weligeedba, ima takun maksuura aw takun madmuuma. Mata takun madmuuma? Goormaa noqonaysaa? Ida kan thalithu lficli madmuuman. Wamata tuksaru? Ida kana thalithu lficli maftuuxan aw maksuuran. Mithaalu lmaftuux kaftax waftax, ha rabbana iftax baynana wa bayna qowmina. Haddaan ku bilaabanayo maxaan ka bilaa, maxaan odhanaya? Iftax, lianna thalith alficl oo xarafkee waay hadda taada, ifta maftuux, faaksiru lhamza, iftax. Wastakfir haddaan ku bilaabanaya maxaan odhanaya? Istakfir baan odhanaya. Istakhraja nafsa shay, wahakada faqis calayha. Ihdina, thalithu lficli ma huwa? Maksuur, Faana aksir alhamza, aqulu ihdina asiraata almustaqiim. Irjicuu, ثالث الفعل ما هو؟ مكسور، فأنا أكسره، ارجعوا. لو وقفت أو سألتك في قوله تعالى: ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة، لو وصلنا ماذا نقول؟ كشجرة خبيثة اجتثت. See ka bilaabanayna? Ijtuhat. Ay nin kalena muxuu yidhi? Ujtuhat nin kalena yidhi. Bal hadda cala Alqaacida, qaacidadana kala saaraysa. Tiri thalith alficli see yahay? Thalith alficl madmuum, idan maxaa laga rabaa? Nadmum hamzat alwasl. Maxaan odhanaynaa? Ujtuhat walaysa ijtuhat, ujtuhat baan ka bilaabanayna. في قوله تعالى: من الذين استحق عليهم الأوليان، هذه على قراءة جمهور القراء، saasay aqriyeen. Haddaan min aladiin ku joogsanno, maxaan ka bilaabanaynaa? Ustuxiqa, haddaad akhriyaysa weeye, almabni lilmajhuul. Laakiin haddaad akhriyayso Xafs, muxuu akhriyey? Min aladiina istaxaqa. Seed ku bilaabanaysaa? Istaxaqa, لأن ثالث الفعل هنا مفتوح، فتكسر همزة الوصل. Waa qaacida sahla, hayina, layina, maysuura, waay wax dhibaatan. Walidaalika musxafka xaraka male. Haddaad hamsatulwasl u fiirsato hadda, udcuuhum haddaad daydaydo ma ka arkaysid, xaraka ma loo samaynin, looma samaynin xaraka. Maxaa xaraka loogu sameeya? Lianna xaraka Asli uma leba, laysat. Haddii xaraka dusha laga saari lahaa, waxay ka baqeen marka hadda qofku inuu ibtidihiina uu wasligiina uu sugo. Falaa asla laha fi lxaraka, wainama xarakadeeda xaggee laga qaadanaya? Bithalith alficl. Meesha sheekhu uu leeyahay daman luzuuman, wuxuu halkaa ka digtoon kaaga digayaa ama uu ka ixtiraazayaa dama hayra laazima marmarka qaarkiis afcaasha soo gasha. Ficilka aalidkiisa inuu madmuum yahay ficil mudaarica u celi, halkaasaad ka ogaanaysa. Maala kalimat mashaa, mudaaricuha ma huwa? Yamshi. Shiinka wax godnina maad ku aragtaan? Ayib, haddaan doonayo inaan ka dhigo ficil amr oo aan nin keliya la hadla, maxaan odhanaya? Imshi. In kunta atakalam maca waaxid, imshi. Lakin low atakalam maca majmuuca, maada aquul? Imshuu. Shiinkii waa god, ma aragta? Laakiin godnin caarida waa godnin asliya ma aha. Asl alkalima ma godnayn, aslu lkalima laysa madmuum, asluha imshiyuu. Fastadqalu lyaaa, ya'daas godan oo wow reeban ka dambeeyo ayay cuslaysteen, ya'dii bay gooyeen, ka bacdina xarakadeedii waxay siiyeen shiinka, lianna wow reeban, wow reeban ma rabo. Waataan horey usoo sheegnay, soo ma? Ma ilowdeen? Wa ahmalu isticmaala waawin sakanat min bacdi kasrin, meedaan xifdinin baan u malaynaya. Wa ahmaluu, carabtu waxay ihmaaliyeen isticmaala waawin sakanat min bacdi kasrin wa biyaa'in ubdilat, tii kalena casigeeda ahayd. Marka halkan waxaa yimid markii la gooyey halkan ya'dii imshiyu la gooyey, waxaa soo haray shiin hoos dhaban imshi iyo wow reeban, marka isuma iman karaan. Sidaas awgeed baa shiinkii la goday, imshuu saasaa loo yidhi. Ayib, إذا قرأنا قوله تعالى: وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم، وسألتك وقلت لك: ابدأ، قف على قوله وانطلق الملأ منهم أن، كيف تبتدئ؟ لا لا، أن امشوا هذا تلاهي، هذا قرأت وصلا، همزة وصل ما بجوكتبه سقطت. لكن إذا ابتدأت see ku bilaabanaysa? امشوا mise umshuu? امشوا. لماذا؟ لأن ثالث الفعل laysa madmuuman daman laaziman, dama laazima ma ah. Waxaa la mida oo dadka ka qarsooma kadalika ittaquu. ممكن تسأل اتقوا، واتقوا الله همزة وصل، لكن إذا ابتدأت ماذا تبتدئ؟ ها؟ اتق الله. طيب، إن كانوا جماعة؟ اتقوا. Falaa yagurannaka damu lqaafi, qaafkan gudninkiisa yuunan guruurku gelinin oo odhanay hada madmuum uttaquu baan leeyahay. Laa laa laa, hiya ittaquu liamrayni. Mid Ta'du waa mudaacaf oo horaan usoo sheegnay, alxarf almushadad cibaara can xarfayn, soo maa? Marka tiri ta'da koobaad waa reeban tahay, ta'da labaad baa kor dhaban. Idan ثالث الفعل هنا مفتوح، فاكسر همزة الوصل. اتقوا، ولا مش معايا؟ معنا؟ هذا معنى قوله ضما لزوما فتضم. إذن ثالث الفعل إن كان مضموما ضما لازما، وتعرفه بإرجاعه إلى مضارعه أو إلى أصل الكلمة. Dib ugu noqo, leena mudaarica naftirkiisa marmarka qaarkii way geli kartaa. Dib ugu noqo oo asalkiisii fiiri. Haddii markaa uu damma uu laazim uu yahay, facinda alibtidaa'i hamsati lwasliga kordho. Ayib, baxdigaasna waa ka baxaynaa. Baxdi kaluu marka naadimku uu galay. Qaala: wahamzu waslin in calayhi dakhala hamzatu listifhaami abdil sahila in kana hamza al waila faxdifha kaattakhadtum aftara waastafaa. Waa buxuuth yani muhima wa mufiida in sha Allahu tacaala, khaasatan markii qofku uu sii dhex galo qiraa'aadka, uu sii tawasucayo, wax badan bay u taraysaa. Hamzat lwasli horaan usoo sheegnay. Hamzatulwasliga waxay geli kartaa asmaa'da, waana laga soo baxay annaha daa'iman takunu maksuura. Hamzatulwasliga waxay geli kartaa afcaasha. Afcaashaasi anwaac bay noqon kartaa iyo asmaa'da naftirkooda, lianna asmaa'da al baa ku jirta. Asmaa'da waa maksuur, alna waa maftuux. Marka hamzat lwasli hadday hamze kala gasho, see la yeelaya? Albaxu hada yatacallaq bima ida dakhalat hamzat lwasli cala hamzatin ukhraa, hamze kale haddii ay gasho. Wa hamzu waslin, maya, hamzatu wasliga haddii hamze kale ay gasho, iyada la gelaya, hiya takunu athaaniya. Hamza ka hormartay, hamzatu istifhaam baa ka hormartay, hamzatu listifhaam unbaa ka hormari karta. Haddii hamzadii wasligii hamzatu listifhaam ay ka hormarto, sidee la odhanaya? Labaa loo kala saaraya, inay al noqoto aw gayruhaa. Hamzatu lwasliga fi kalimat Allah, soo hamzatu wasli ma ah? Allah hamzatuha ma hiya? Hamzatu wasl wala hamzatu qatc? Hamzatu wasl, bidaliili qawlik wallahu gafuuru raxiim, wallahu gafuuru raxiim. Ina Allaha waa hamzatu wasl. Ayib, Allah, alaysa kadalik? Low adkhalnaa hamzata istifhaam, haddaanu gelino hamzada istifhaamka, haddaan gelino hamzat listifhaam, sida fii qowlihi tacaala: allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun, allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun, maada nafcal? Hamzatu waslin wa hiya Allah, hamzatu istifhaam baa gashay oo tan ka horaysa ah. Famaada nafcalu huna? Waalaslu ana hamzata alwasli laa tahbut, ma sugnaato. Alqaacida hamzat lwasli haddii hamze kale, xaraf kale hadduu ka hormaro, waa inay dhacday ahayd, laakiin meeshan lama ridin. Waxaan loo ridin lianna hamzatulwasligii ay gashay al, markii ay hamzatulwasliga ay tahay, xarakadeedu maxaa nidhi? Waa maftuux. Hamzatulistifhaamka xarakadeeduna waa maftuux. Marka haddii la tuuri lahaa hamzatulwasliga, haddii la tuuri lahaa, waxaa markaa iltibaas ka dhici lahaa bayna alikhbaari waalistifhaam, oo allahu bay iska soo bixi lahayd, allahu adina lakum, kaannaha ikhbaariya walaysat istifhaamiya. Lidalika ma asqatuuha, ma ayna tuurin, bal ahbatuuha, way sugeen, laakiin bixaalayn, mayna iska sugin sidii tii bad'iga ahayd ee caadiga ahayd umay sugin. Abdaluuha xarfa maddin, ahbatuu hamzata alwasli, laakiin waxay u bedeleen alif bay ka dhigeen, xarfa maddin bay ka dhigeen, alif bay ka dhigeen. Wamadduuha maddan tawiilan, sita xarakaat, lix kelimadood bayna qur'aanka ku timid, sittu kalimaatin fi kitaab illah bihada annawc, mawdicaani fi suurati alancaam: ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، قل آذكرين حرم أم الأنثيين. آذكرين أصلها الذكرين بدون استفهام، همزة الاستفهام بقى شيء حين قلت الذكرين هذا ممنوع، الذكرين ممنوع. فماذا فعلوا؟
Abdaluu hamzat alwasli alifan bay u bedeleen. Mar hadday alif noqotay, xarfu maday noqotay. Xarfu mad hadday noqotayna, saakin laazima ka daba dhacay, fadakhalat fi maddi allaazim almuthaqal alkalimi, fatamuduha sita xarakaat. Addakarayn al'aana fi mawdicayni fi suurati Yunus: al'aana waqad kuntum bihi tastacjiluun, al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Al'aana mawdicaani fi suurati Yunus oo mustafhama. Al'aana aan mustafham ahayn waa badan tahay fi lqur'aan, baabkeenna kuma jirto, ka qowlihi tacaala: qaaluu al'aana ji'ta bilxaq. Haddaad ku bilaabato al'aanaad iska odhanaysa, laakiin al'aana mustafhaman waa fi suurati Yunus fi mawdicayn. Hamzat listifhaamka iyadana waa la bedelay. Afar xaba sooma marayno? Afar kelimadood. Baqi lana ithnaan: allahu fi mawdicayn, mawdicun fi Yunus wa mawdic fi suurati الnaml. Mawdic aladi fi suurati Yunus awe? Allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Wa fi suurati الnaml: allahu khayrun ama yushrikuun. Allah istifhaam, ubdilat hamzat lwasli, maxaa loo bedelay? Alifan baa loo bedelay. Haddii alif loo bedelayna, qaacidadii madkay aaday oo ah saakin laazima ka daba dhacay. Marka waxaa la maday sita xarakaat baa loo maday. Waa lix kelimadood fi lqur'aan. Hada wajh. Alwajh athani, inaan la bedelin hamsadii, la bedeli maayo, waa la sugaya, laakin tusahal, bayna bayna laga dhigayaa. Maxaa la akhrinayaa marka? Addakarayni xaram, addakarayni xarama am ilunhayayn, al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin, allahu adina lakum am cala allahi taftaruun, allahu khayrun ama yushrikuun. Hadihi sita kalimaat oo quraadu isku waafaqeen waaye. Abu Camr wuxuu la infiraaday iyo Abu Jacfar kelima iyagu gaar leeyihiin oo fii suurati Yunus: asixru ina allaha sayubtiluh, qaala Muusa ma ji'tum bih, asixru ina allaha sayubtiluh. Waa nafs annooc. Hiya alkalima kaanat, maxay ahayd markii hore? Asixru bay ahayd. Hamzat alistifhaam baa gashay, waxay noqotay asixru. Ima an taqra'a asixru biltashiil aw bilibdaal. Inaad ibdaalka aqrido baana awlaa ah wa afdal. Haddaad aqrido tashiilkana wahuwa jaa'iz. Waa meesha uu Imaam Ashaatibiy raximah llah uu leeyahay: wain hamzu waslin bayna laamin musakkanin wa hamzati alistifhaam, wain waqaca hamzu waslin buu u jeedaa bayna laamin musakkanin wa hamzati alistifhaam, famdudhu mubdila falilkulli daa awlaa, wayaqsuruhu aladii yusahilu can kullin kaalaana muthila. Ittadaxat almas'ala in sha Allah? Waana garanay soo ma? Hal mar akhriya: allahu adina lakum. Ayib, inkastoo madku gaabnaa, dhib male, waa fiican yahay. Ayib, tashiilkiina aqriyo: allahu adina lakum. Tamaam, alladii asmacu tamaam, fiican yahay in sha Allah. Marka labadaas baa ku bannaan yihiin cindama taqra' ay riwaaya, Xafsa wala hayru wala. Naam. Hade Soomaalida soo Abu Camr ma akhriyi jirin? Abu Camarka wakaas Abu Camr waxdahu baa wuxuu iska leeyahay min alquraa'i asabca asixru ina allaha sayubtil. Inta kale waxay akhriyeen bihi asixru ina allaha sayubtil. Ayib, hamzatu alistifhaam haddii al ay gasho sidaasaa la yeelay. Hadday xaraf kale gasho see la yeelayaa? Dakhalat fi kalimatin ukhra laysa fiiha al, maxaa la yeelaya marka? Waa ka marka naadimkuu sheegaya: wahamzu waslin in calayhi dakhala, wahamzu waslin in calayhi dakhala, ay in dakhala calayhi hamzatu listifhaami, abdil waa wejkii koobaad, waa kaan sheegayna, isagaa fadli badan. Sahila waa wejkii labaad, isna waa kuu bannaan yahay, laakiin waa goorma? In kaana hamza al, haddii uu yahay al, haddii uu yahay, waana lixdii kelimadood ay sheegnay. Wailaa haddii uusan noqonin, Hamsatulwasligii hadduusan al noqonin, maxaa la yeelayaa? Faxdifan go, waxaa ku qadaran halkaa nuun tawkiid, faxdifan go, kaattakhadtum, aftara wa astafaa. Attakhadtum فين attakhadtum? Attakhadtum sukhriyan am zaaqat canhum, attakhadnaahum sukhriyan oo kale maalan. Attakhadtum cinda Allah, qul attakhadtum cinda Allahi cahdan. Attakhadtum asluhaa ma garanaysaan waxay tahay? Hiya aslu lkalima ittakhada. Ittakhada hamzatuhaa hamzat ايش? Wasli wey. Sida waxaad ku garanaysaan hamzatu wasli tahay. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Wattakhada, ayna hamzatu lwasli? Saqaطat. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila, ma joogto hamzadaasi. Ayib, ittakhadtum hamzataha maxay ahayd? Hamzatu waslin. Hamzatu listifhaam baa gashay oo su'aal ah. Attakhadtum asalkeedu maxay ahayd? Aittakhadtum, aittakhadtum. Halkan waa la goynaya hamzatulwasligii, tuxdaf, waa la goynayaa, walaa wujuuda laha. Maxaa la akrinaya marka? Maxaa soo haraya? Attakhadtum baa soo haray. Hamzadii la gooyey waa hamzatulwasligii, hamzatulwasligii hoos dhownayd. Ittakhada hamzatuha hamzatu waslin. Haddaan ku bilaabanayno waa naksiruha, taasaan goynaynaa. Maxaa soo haraysa? Hamzatulistifhaamkii gashay baa soo haraysa oo ah attakhadtum. Astafa albanaati cala albaniin, maa lakum kayfa taxkumuun. Asalkeeda maxay ahayd? Istafaa, istafaa bay ahayd. Hamzatu istifhaam baa gashay, istafaa bay noqotay. Hamzatu wasligii waa tuuraynaa, hamzatulistifhaamkii keliya soo haraysa. Maxay noqonaysaa? Astafa albanaati cala albaniin. Wahada huwa alasl, lianna hamzat listifhaam laa xada laha fi lwasl, waxay sugnaataa un cinda albadl. Ayib, tan maxaa loo gooyey oo al loo sugi waayey? Hunaa waxay dhaheen umina allabsu, labsi inuu dhaco ayaa laga aamin noqday, maadaama kelimadda asalkeedu ittakhadtum ay ahayd, hamsatulistifhaami markay gashay oo ittakhadtum ay noqotay oo hiqal meeshii ka yimid, hamsatulwasligii markii la tuuray kelimaddii istifhaamkeedii wuu soo haray, macnaheedii waa la fahmayaa oo ninna hadda fahmi maayo astafa albanaati inay ikhbaar tahay, ee waa su'aal. Allahu yas'al astafa albanaati, Allahu astafaa, ma wuxuu doortay albanaati cala albaniin, ma lakum kayfa taxkumuun. Falama umina allabsu waa la gooyey, hamsatulwasligii waa la gooyey, usqitat. Fahimna hada? In kana hamza al wailaa faxdifa, kaattakhadtum. Aftara cala Allahi kadiban baa ka mida, asluha iftara, meelo badan baad ku aragteen. Waman adlamu miman iftara, haddaad ku bilaabato maxaad odhan? Iftara. Laakiin hamzatu istifhaamin baa gashay, aftara cala Allahi kadiban, saarat aiftara, walakin naxdifu hamzata alwasli fabaqiyat aftaraa cala Allahi kadiba waastafaa. Qala الشيخ: وآخر الهمزين إن يسكن وجب إبداله مدا كآت من طلب كذا وأوتينا وإيتاء اعددا وأتمن ائتونئت حال الابتداء. Halkana qaacida muhim uu galay, dakhala fi baxthin muhimin jida وطayib min buxuuthi alhamazaat. Alhamzatu ima an takuna munfarida, inay noqoto oo xaraf kale ay la xidhiidho, aw takuun maca hamzatin ukhraa, hamze kale inay la kulanto. Hamzadii hadday hamze kale la kulanto, sawaa'un hamzatu waslin ha noqoto am hamzatu qatcinba ha noqoto, kay doontaba ha noqotee, hadday hamze kale la kulanto, faima an takuun alhamzatu athaaniya mutaxarika aw saakina, inay mutaxarika noqoto ama saakin noqoto. Hadday mutaxarika ay tahay, labadii hamzaba waa la sugayaa oo way joogayaan, sida aandartahum, ainaa, aunzila, aunzila tahbut. Labadii hamzaba waa sugnaanaya leanna waa mutaxarik labadii. Laakiin labadii hamze hadday kelimad keliya wada galaan, hadday kulmaan, labadii hamze way kulmeen, middii labaad baa reeban, tasakanat alhamzatu athaaniya reebantay, faalcarabu tubdiluhaa fawran. Lama ogola marka hamzadaa ma joogaysa eh meesha way ka baxaysaa, xarfu mad baa beddelkeeda imaanaya. Tubdalu hamzatu alhamza athaaniya ida iltaqaa hamzataani. Qaacidada sidaan wa sidaan u qortaa ma u fahmo. Ida iltaqaa hamzataani wa kaana athaaniyatu minhumaa saakina wajaba ibdaalu alhamzati athaaniya Xarfa maddin min jinsi xarakati maa qablaha. Laba hamza hadday kulmaan, iltaqaa hamzataan, athaaniyatu minhuma saakina, waxaa waajib noqonaysa hamzadii labaad in xarfu mad loo bedelo. Laakiin xarfu mad oo xaggee ah? Xarfu mad cindak ثلاثة: alif, waaw, ya, min jinsi xarakati maa qablaha. Yani hamzada hore hadday kor dhaban tahay, alif baa loo bedelaya, hadday hoos dhaban tahayna yaa, hadday godan tahayna waaw. Waadixa jiddan. Mithaalkaa lagu fahmi karaa. Kalimat aataa, ataa, maya, aataa, kalimat aataa yaan aan ka soo bilowno. Kelimadda maalan ana aati maalan, ataa fulaan, ataa fulaan oo ficil maadiya, ataa fulaan oo ficil maadiya, waa yimid soo maha? Jaa, yani ataa bimacnaa jaa. Haddii ficil mudaaric aan ka dhigno, ficil mudaarico afar xaraf weeyaan, xuruufu na'aytu. Haddaad ka hadlayso jamaaca maxaad odhanaysaa? Na'ti, alaysa kadalik? Na'ti baad odhanaysaa. Haddaad nin la hadlaysana, tukhaatibu, maada taquul? Ta'tii. Ukhaatibuka anta, ta'tii. Haddaan nin ghaa'iba ka hadlayna maxaan odhanaya? Ya'tii. Haddaan aniga iska hadlaya maxaan odhanaya? A'ti. Mamnuuc. Waa inaan idhaha aati, laa yajuuzu inaan dhaho a'ti, lianna alcaraba tamnacu dalik waalqur'aanu yarfudu hada. Qur'aanka maxaa ku yaal? Ana aatiika, aatiika, aati baad odhanaysaa, ana aati, walaa yajuuzu an taquul ana a'ti. Oo na'ti iyo ya'ti iyo ta'ti, af saddexda kaleba hamsadii waad sugtay, tan maxaad u beddeshay? Qaacidadani soo gashay: iltaqaa hamzataan tasakanat athaaniya, wajaba ibdaalu alhamzati athaaniyati xarfa maddin. Alif baa loo bedelay. Limaada? Lianna xarafka ka horreeyaa kor dhaban. Aati, aati baad markaa odhanaysa. Ittadaxa alamru. Aadam waxay ku leeyihiin asalkiisu wuxuu ahaa a'dam. Aamana asalkeedu wuxuu ahaa a'mana, a'manu asalkeedu ahaa, laakiin maxaa loo bedelay? A'mana. Yani waxaad odhan kartaa maalan amina arajulu, amina arajulu. Marka amina mudaariceedu ya'manu wa na'manu wa ta'manu, walaakin markaad adigu ka hadlayso waxaad leedahay aamanuu, ana aamanu bihada aw kada. Uumin iimaankii ma aha, tii iimaanka ma aha, tii amniga waa. Wakadalika aliimaan nafsa shay. Iimaan asalkeedu muxuu ahaa? Iimaan buu ahaa, saarat iimaan bay noqotay. Marka waa waajib in hamzada labaad la bedelo xarfa maddin min jinsi xarakati ma qablaha. Waa qaacida caama wa muhima jiddan watanfacuka in sha allahu tacala. Hada macna qowli sheikh: waakhiru lhamzayni, labada hamse keeda labaad, in yaskun hadduu reebmo, wajaba waxaa waajib noqonaya ibdaaluhu maddan, xarfu mad in loo bedelo. Ka aati man alab, ninkii wax dalba aati markuu leeyahay, aatini, aatinaa hadaa'ana, ana aatiika, aati, aati lama ogolo weeyaan. Kada wa uutiinaa, wa uutiinaa asalkeedu wa u'tiinaa bay ahayd, laakiin wow baa loo bedelay, uutiinaa. Uhila arajulu asalkeedu maxay ahayd? Uhilay ahayd, uuhila baa la odhanaya, ahl baa loo yeelay. Wa iitaa'i zakaati markii hore maxay ahayd? I'taa bay ahayd, walaakiin qaacidadana soo gashay, hamsada labaad waa in la bedelo weeyaan, ya loo bedelo, lianna xarafka ka horreeya hoos dhaban. Iitaa ucdudaa tiri buu ku yidhi sidaas, uutiinaa wa iitaa wa aati, yacni saddexdii xaraf madka ahaa waan kuu sheegay. Ucdudan tiri. Wa'tumina tuuniti xaala alibtidaa. Waxaa la mid ah kalimad uutumina iyo iituuni iyo iiti xaala alibtidaa markii lagu bilowdo. Halkan wuxuu uga jeedaa kalimaadka qaarkood. Hadda tii laga hadlaayey, tii hadda laga hadlayay waxay ahayd hamzatu qatcin baan hadda aan mithaal ahaan u soo qaadnay. Haddii kelimadda bilowgeeda ay tahay hamzatu waslin, yani hamze reeban, hamzatu waslin yaan odhan, bidaayat alkalima hamzatun saakinatun bay ahayd, wabtada'naa bihi, kelimad weeyaan bilowgeedu hamzatu waslin uu yahay.
Haddii wasli la aqriyo, hal hamzaa meeshii imanaysa, looma baahna marka hamsadii kale. Laakiin haddii bad'i la aqriyo, waa in hamsatulwasli la keenaa. Hamsatulwasli haddii ay timaado, hamse horoo reebanayd oo ficilka ku jirtayna ay jirto, oy labada ay kulmaan, sidee baa la yeelayaa? Nafsa Alqaacida. Maxaa ka mida? Utumina, ka qowlihi tacaala fi suurati Albaqara: falyu'addi aladii tumina amaanatah. Falyu'addi aladii tumina. Hadda hal hamsaanu haynaa, hamse keliya oo reeban oo fii ficli faa'i lficli ah ayaanu meeshan haynaa. Falyu'addi aladii tumina. Ayib, haddii aan ku joogsado falyu'addi aladii, ikhtibaaran la imtixaano la yidhaaha, seed ku bilaabanaysaa? Maxaan odhanaya? Ha, qaacidadii hore aan u soo qaadannay maxay noo sheegaysaa? Haaliثulficil hadduu yahay madmuum, inaan hamsada he hamsatulwasliga aan godno. Marka haddaan hamsatulwasliga godno, see odhanayna? U'tumina. Laakiin qaacidadana iyadana diidaysa taas. U'tumina tarfudu hadihi Alqaacida, lianna laba hamzaa kulmay, tan labaad ay reeban tahay. Maxaan yeelaynaa marka? Wow baan u bedelaynaa, uutumina. Ida ibtada'ta kayfa tabtadi? Uutuminaad odhanaysa. Falyu'addi aladii, saasaad odhanaysa haddaad joogsato. Maxallu joogsi ma aha, laysa maxallu waqf, walakin ikhtibaaran haddaan ku imtixaano. Kayfa tabtadi'u? Uutumina amaanatah, uutumina amaanatah. Sida uutu lkitaaba aan idhi oo kale baan uutumina u odhanay. Waadixun jiddan. Kadalika iituunii, iyadu waaba maxalu waqfin fi suurati Alaxqaaf. Am lahum shirkun fi alsamaawaat haddaan ku joogsado, kayfa abtadi'u? Iyaaka an taquul i'tuunii. Dabbaal weynaad noqonaysaa haddaad saas tiraahda. I'tuunii ha isku dhehe, i'tuunii ma jirto. Ya تصحح له، تضرب على رأسه كمان. تصحح له يعني في الصلاة قصدك؟ والله في الصلاة يعني ما لها وجه، لا، لم يقرأ به أحد، لكن هذه تكون مثل ترك الغنة وترك المد إن شاء الله في الصلاة ربما يعني. بعدين بعد الصلاة خبره، قل له: لقد ارتكبت فظيعة من الفظائع. لو قال ائتوني بكتاب من قبل هذا، هذا خطأ. لماذا؟ لأنه همزتان، همزتان، ثانية منهما ساكنة، وجب إبدال الهمزة الثانية حرف مد من جنس حركة ما قبلها. حركة ما قبلها كسرة، جنسها ياء، فنبدلها إلى ياء. ايتوني بكتاب من قبل هذا أم لهم شرك في السماوات ائتوني. اقرأوا كذا: أم لهم شرك في السماوات ائتوني. أيوة، لو وقفنا أم لهم شرك في السماوات نبتدئ ايتوني. ها، انطقوا هكذا. تمام، الله يفتح عليكم. وإياكم أن تقولوا ائتوني. كذلك ائتي لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله. Haddii ninku weydiiyo ku yidhi liqaa'anaa ku joogso oo iga bilow kelimadda ku xigta, maxaad odhan? I'ti. Nima i'ti yidhi? La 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 la, iiti biqur'aanin tan laga hadlayo waay baabkaas. Kada wauutiina waiitaa acduda wa'tumina tuuni'ti xaala alibtidaa. Halkaa waxaa kuu caddaatay labada hamso, ama hamsatu wasli ha noqoto tan labaad tan hore, ama hamse kale ha noqotee, waa isku xukmi weeye. Laa tajtamicu hamzataani athaaniyatu minhuma saakinan abadan fi alluga alcarabiya, wayajibu ibdaalu athaaniyati xarfa maddin min jinsi xarakati ma qablaha. Qala الشيخ: xuruufu lmaddi. وأحرف المد ثلاث الألف، وأحرف المد ثلاث: الألف سكونها من بعد فتح قد عرف، والواو والياء ساكنين، والياء كسرا تلت، والواو ضما والياء، والهمز والسكون للمد سبب إن وجدا من بعده وقل وجب، إن وقع الهمز به متصلا بكلمة وجاز حيث انفصلا، وإن أتى قبل سكون قد لزم في كلمة فالمد فيه قد حتم، وسو بين مدغم مثقل ومظهر مخفف على الجلي، وما أتى قبل سكون انفصل فحذفه حتم إذا به اتصل، إلا الذي تلاه تاء شددت Liaxmed Albazi fainahu habat li'ana alidgaama cala almaddi طarى falam yakun mithla aladii taqarara, wma talaahu saakinu qad carada lilwaqfi faالtathliiثu fiihi yurtadaa maca الsukuuni almaxdi wاlishmaami waqsur maca alrawmi bila malaami, wain tara alaakhira hamzan kaالsamaa falwaqfu mutlaqan bimaddin xutimaa, wma talaahu mudgamun libni alcalaa fahuwa kacaaridin fahalith musjalaa, wma talaahu mudgamu الzayaati wmudgamu lbazi min altaa'aati yumadu xatman id maca alidgaami qad manaca alrawma maca alishmaami, wabnu lcalaa yaraahuma falmudgamu ladayhi kaالsaakini waqfan faclamuu, wma ataa min qabli hamzin guyira aw saakinin kadaka famdud waqsura, wmadda xajzin bayna hamzayni fasal faqsur wabacdun caddahu mima اtasal, wma khalaa can sababin mima dukir, wma khalaa can sababin mima dukir fahuwa dabiiciyu ladayhim waqusir. Xuruufu lmaddi. Wa axrufu lmaddi halaaثun. Axrufu lmaddi waa saddex. Alalif buu ka bilaabay, sukuunuha min bacdi fatxin qad curif. Qad curifa alalif annaha daa'iman saakina min bacdi fatxin, hadal meeshaa kama taago, fahiya daa'iman saakina wa daa'iman maa qablaha maftuux. Horeyna waa u soo marnay in aliftu iyo hamzatu iyo hamzadu ay kala laba yihiin. Hamzada weeye tan afarta xaaladood noqonaysa: maftuuxa, maksuura, madmuuma, saakina. Laakiin aliftu weligeed way reeban tahay, waa weligeed maa qablaha maftuux. Qad curifa hada, waa la ogaaday. Walwaawu walyaa, waawga iyo yaadii, saakinayni, ay xaalata kownihimaa saakinayn, ay fi xaalati sukuunihima. Axrufu lmaddi wa alwaawu walyaa saakinayni fi xaalati sukuunihima. Walyaa kasran talat, walwaawu daman waliya. Walwaawu qad curif, walwaawu min xuruufi lmaddi weeye. Waxaa tiraa wa axrufi lmaddi halaaثun, waa saddex. Alalif sukuunuhaa waa la ogaaday, min bacdi kasrin qad curif, waa la ogaaday. Walwaawu weeye iyo walyaa saakinayni xaalay yihiin. Walyaa kasran talat, ya'diina talat waxay raacday kasran, hoos dhow bay raacday, yani qablaha kasrun ba ah. Walwaawu daman qad waliya, wowgiina dama ayuu la xidhiirayoo damaa ka hormartay. Yani wuxuu u jeedaa alif iyo waaw iyo yaa, xaraf kasta oo iyaga ka mida uu reeban yahay, wamaa qablahu xarakatun min jinsihi. Faaxrufu lmad, xuruufu lmad waa saddexdaas weeye. Shardiga xarfulmad ay ku noqonayaan wowga iyo yaada, aliftu shardi loo samayn maayo liannaha khalaas curifat, weligeed saan bay ahayd. Laakiin wowga iyo yaada waxaa shardi ah inay mid walba uu reeban yahay, mid walba xarakada ka horraysaana ay mujaanis u tahay lahu. Wowga waxaa jinsi u ah damma, ya'dana waxaa jinsi u ah kasra. Marka wow reeban oo damma ka hormartay iyo yaa reeban oo kasra ka hormartay, waxay culimmadu inta badan mashaa'ikha tajwiid ku kulmiyaan kelimad keliya oo qur'aanka kulmisay baa jirta fii suurati Huud: nuuxiiha, nuuxiiha, tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk. Nuu waa wowgii reebanaa oo damadu ka horraysay weeye. Xii waa ya'dii reebanayd oo kasradu ka horraysay weeye. Haa waa aliftii reebanayd oo hee fatxadu ka horraysay. Marka waa saddexdaa weeye xuruufulmadkii buu ku yidhi. Ayib, walhamzu waasukuunu lilmaddi sabab in wujidaa min bacdihi waqul wajab. Halkan wuxuu galay marka inuu ka hadlo, maadaama uu kuu sheegay ma hiya xuruufu lmad, almad alfarci buu ka hadlaya. Maddu abiiciga beytka ugu dambeeya ku sheegay, looma baahna madda abiiciga, laysa lahu sabab. Laakiin madkan la ziyaadinayo, wasamaa la leeyahay, ee abiicigiisii laga ziyaadinayo, sababtiisuu ka hadlaya. Waalhamzu waasukuunu lilmaddi sabab, wuu kuu soo koobayba. Sideedaba madkan la ziyaadinayo laba sabab unbuu leeyahay, laa haalita lahu, sabab saddexaad male: hamza iyo sukuun. Waalhamzu waasukuunu, hamze iyo reebniin, lilmaddi sabab, humaa sababun lilmaddi weeye. Goormay sabab u noqonayaan in la mado? In wujidaa, haddii la helo, waa hamzadii iyo sukuunkii, min bacdihi, min bacdi eesh, min bacdi eesh, min bacdi xarfi lmad. Xarfulmadkaa laga soo hadlaya.
Waalhamzu hamzadii waasukuunu lilmaddi sabab, lilmaddi ay lian yuzaada almaddu abiiciyu oo laga ziyaadiyo sabab bay u noqonayaan. In wujida haddii la helo hamzadii iyo sukuunkii weeye, min bacdihi, min bacdi xarfi lmaddi haddii la helo, yani xarfulmad baan arag helay, sukuun baa ka daba dhacay, wuxuu noqonayaa sabab limaddihi. Tafsiilku gadaal buu nooga imanaya. Maalan Alraxmaan alraxiimi, kalimat alraxiimi xarfu mad ma ku jiraa mise ma kuma jiro? Awe waa ya-dan reeban, raxii, lianna way reeban tahay, kasrana waa ka hormartay, soo ma? Maxaa ku xiga? Alraxiimi, miim hoos dhaban baa ku xiga, soo ma? Miimkaas markii uu aad wasli akhriyayso, dee xarfulmadka sidiisuu iska yahay oo waa jiraa, laakiinse la ziyaadin maayo, soo ma? Lakiin haddaad Alraxmaan Alraxiim tiraa ood reebto, sabab baa yimid, sabab lilmaddi. Lidalika waxaa kuu bannaan sidaa noo iman doonto Alraxmaan Alraxiim inaad jiiddo. Maxaa jiiditaankan keenay, sabab u noqday? Waa sukuunkan ka daba dhacay xarfulmadka. Kadalika alhamz, kelimadda iska caadi haddii ay tahay yaa qawm, lama jiidaayo, yaa qawmi lama dhahayo, laakiin yaa ayuha waa madayna. Limaada? Lianna xarfulmadkii maxaa ka daba dhacay? Hamza ka daba timid. Hamzada ka daba timid awgeed ayaa loo madaya. Hada macnaa qowlihi walhamzu waasukuunu lilmaddi sabab. Weligaa marka ogow qaacidada qaado, mad la madayaa ma jiro ilaa sababtiisu ama waa hamz ama waa sukuun. Ayib, uma qaala waqul waxaa tiraa wajaba, waa waajibay. Maxaa waajibay? Ay ilmaddu, in la mado oo la ziyaadiyaa waajibay. In waqaca alhamzu, hamzadii haddii uu dhaco, bihi muttasilan bikilmatin. Waqul waxaa tiraa wajaba, waxaa waajibay, ay ilmaddu baa waajibay, in waqaca alhamzu bihi ay bilkalimati muttasilan xaal uu yahay. In waqaca alhamzu, hamzadii haddii uu dhaco, bihi bixarfi lmaddi iska dheh, muttasilan mid la xidhiidhsan, bikilmatin hal kelimo isagoo kula xidhiidhay. Bimacnaa xarfulmad baan helay, hamzaa ka daba dhacday, hamzada iyo xarfulmadkii hal kelimay noqdeen. Hal kelima inay noqdeenna waxaa calaamadu ah annahu laa yajuusu alfaslu, in la kala gooyo ma bannaana. Haddii la kala gooyo kelimaddii macnaheeda waa burburaya, sida jaa'a oo kale. Jaa'a xarfulmadka awey? Waa alifta jiimka ka dambaysa, waa xarfulmad jaa. Hamzadiina waa a, jaa'a. Jaa'a waa hal kelimo. Idan xarfulmad iyo hamzadii kelimad keliyay galeen. Marka maxaan odhanaynaa? Wajaba almaddu, madkii waa waajibay. Wajaba maxaa loo yidhi? Liannahu maa qara'a axadun biqasrihi. Markuu noocan yahay quraa'da oo dhan waxay ku kulmeen in la mado, kama soo waaridin walaa waaxid minhum bilqasr, fawajaba madduhu. Muttasilna maxaa loo yidhi? Ittasalaa fii kalimatin waaxidatin bay ku kulmeen. Inay laba kelimo kala galaan maxaa diidaya? Macnahaaba diidayo. Haddaad jaa iyo a ma kala jaa macnaha keligeedna male, a macnahana ma yeelanayso, fahuma fii kalima. Assamaa sidoo kale, yasuu'u oo kale, jii'a oo kale. Jii'a xarfulmadkii ya-da weeye iyo hamzadii fii kalimatin waaxidatin bay dhaheen. Waqul waxaa tidhaa wajaba almaddu, waa waajibay, in waqaca alhamzu bihi muttasilan bikilmatin, isagoo hal kelime ay wada galeen. Waa marka meesha la yidhaaha weeye maddu lwaajib almuttasil. Daabitkiisuna waa qaacidadan soo socota: idaa waqaca xarfu lmaddi maca alhamzi fi kalimatin waaxida yakunu almaddu waajiban muttasila, wasmuhu almaddu alwaajibu almuttasilu baa la yidhahaa. Quraadu waa isku khilaafeen maraatibtiisa, oo qaar baa sita xarakaat akhriyey, qaar baa arbaca xarakaat akhriyey, laakiin qasri wax akhriyey kuma jiro, falidalika wajab. Qaala shaykhu wajaaza xaythu infasala. Hadalkaba uu kuu soo koobay, maba ku dhibinba. Wajaaza madkaasi waa bannaanaaday, ay jaaza madduhu wajaaza qasruhu xaythu infasalaa, meeshii ay ku kala baxeen. Haddii hamsadii iyo hamsadii iyo xarfulmadkii ay infisaalaan oy kala go'aan oo laba kelime ay kala galaan weeye, hal kelime may ku kulmine, laba kelimay kala galeen. Laba kelime inay kala galaanna waa in hamsadii xarfulmadkii aakhiru kalimatin uu dhaco, hamsadiina awalu kalimatin taliiha ay dhacdo. Mar haddii saas ay dhacdo waa munfasil, madkiisuna waa jaa'is. Jaa'is maxaa loo yidhi? Liannahu warada madduhu cinda bacdi alquraa wa qasruhu cinda bacdi alquraa. Xafse naftirkiisa labada wejba waa leeyahay fi lmadd aljaa'iz almunfasil.
Ariiqu shaatibiya waa mad qowlan waaxidan, laakiin ariiqu tayiba lahu alqasru fiiha, ina gaabiyo ayaa u bannaan. Mihaaluhu mila yaa ayuha wa fii anfusikum, fii kalima, anfusikum kalima ukhra, fii meelo kale ku anfacaysaa, anfusikum kalimad meel kale ku anfacaysaa. Yaa ayuha, yaa kalima, ayuha kalima, quu anfusakum, quu kalima, wa anfusakum kalima. Marka madkaasna maxaa la yidhaahaa? Almadd aljaa'izu almunfasilu. Qaala shaykhu: wain ataa qabla sukuunin qad lazim fii kilmatin falmaddu fiihi qad xutim. Hadda wuxuu galay noocii labaad ee sababtiisu sukuunka ay ahayd. Wain ataa, damiirku xaggee u noqonaya? Xarfulmaddi buu noqonaya. Wain ataa xarfulmaddi qabla sukuunin oo qad lazima, luzuumay oo daa'imay oo kelimadda la socda, fii kilmatin wa huwa daa'imun, yani.